Yes, iminkaan soo qabanaya. Bismillah, iminka furan. Abay abay, war dadki waa kan furmay. Waar xagga sare soo ab, war soo ka Yaasiin. Hayaay hayaay, riyaa hadday dubleeyiin dabadooday ku qarin lahaayeen.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku taaganahay. Nacalaa shaydaan ku yaala walaalkayow, waa ku taaganahay. Gabgabi dhashay, waa kugu ogaa geesinimada. Hey, thank you, thank you very much. Ay, bro. Waryaa waa samafalow in adeer nacalaa shaydaan ku yaala walaalkayow, kugu farxay wallahi yaa.
Ma ku ballanay horta? Ballantii aynu ballanay ma oofiyey?
Gabgabi dhashay baa tay, geesinimada waa kugu ogaay. Ma cid baa ku dabageli karta niyo wixii igu sheergaray? Haddaba qalbadu ha jabtay, qaca ka yeedhee, nacalaa aabahoodkiya. Ar wixii igu sheergareey, ar igu sheergareey yaa war ii waran, ii waran walaalkayow.
Maanta oo dhan waxaa dawlad waar maanta oo dhan halkan waxay dawaraya oo i baryayey kii xumaaye dhakada Muuse lahaa ee muxuu ahaa aygii aygu dhalay.
Xigmaawi fadara madax madax midhibs.
Haa, Xigmaawi baa lahaa ay soo qabo oo inaadan ma intaan Xigmaawi soo qabto ayaan taalada ayaa ma taaladaasaan nijaaseeyaa shuhadada.
Inuu ku kaadiyu rabi, inuu ku kaadiyu rabi, waa la nadiifiyey. 18-kii meesha la nadiifiyey meesha kaadi dambe looma ogola. U sheeg fadara, 18-kii may baa meesha la nadiifiyey. War waxaan maxay ahayn dhaqanka xun leh. War aad baan kuu salaamaya, soo dhowo walaalkayow, soo dhowow. Adigoon baa na update garayn doona, adigoon baa dee halkaa ii jooga walaalkayo. Abtiyaasheena waad aragtay, reerkii walwalnaaye dee aan kasoo jeeday ee Khaatumo iyo dee Puntland iyo Soomaalida waa soo aragtay. Bal noo sheeke.
Dee Yaasiino waa ka abtiyaashaa waa la hollin waaye. Waxaan xasuustaa beri aynu ku wada jirnay bishii labaad ee sanadkii hore, Allah aanu halganka ku wada jirnay iyo saddexaad iyo afraad iyo iminka way dee markay xaqiiqdii arkeen way kaa baqeen oo way ku daayeen, oo hooyadaa cibaado oo sharaf leh oo maamadaa reer Hagar la caayayo ayaad ogeed inaan soo geli jiray baraha bulshada. Maantana waa adiga arkaya laandheere laandheere dhalay wataa sharaftii hooyadaa gobbaad ka soo jeedaa. Waa adiga arkaya inaade Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay Yaasiinow, ilan waa miidiyo ma doonayna wax badan ka sheekeeye. Kadinkaa haddaan ka baxo hareertaasaa lee hayaa. Ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin. Dalkaygii hooye ma joogaa mise ma joogo? Yaasiinow, ku soco.
Waayahay inadeerow, su'aal baan ku weydiinayaa maadaama dee kolley aqoon-yahana tahay. Inadeerow, berigii hore waxaad ku xidhnaan jirnay oo dee waa taqaanaa Hargeysa iyo Burciyo Berbereen joognay. Dhulkii ma yaraaday mise oo hadduu dhulkii weynaaday? Markaa dee aynu xaggan joognay ee 30-ka sano cuqdada qabnay, ma dhulkaa yaraa mise hadda dhulka kula wey samafalow?
War inaadan ii bedel su-aashaa, ii bedel, way adag tahay alla adaga.
Maya, inadeerkayda waa ku weydiinaya soo ma?
Aan kaa dabageeye, sow laguma lahayn nimankani qaran bay xoreynayaan? Sow laguma lahayn?
Aha, xuduudda.
Yoocadan meeshii maxay ahayd, meeshanay dee joogeen, muxuu ahaa magaceedii ee lagu qabsaday berigii dhaweyd, meeshii lagu qabsaday ee laga qaaday?
Tukaraq. Tukaraq.
Maya, meeshii
Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Inadeerow, Gooja Cadde. Ilan anigu horta waxaan u haystay Yaasiinow Gooja Cadde, ilan waxaan isiri meeshu waa furine, xataa haddaad cid la dagaalamayso, matalan oo kale Berbere haddaad ku baxsan karto, dagaalka waxaa laga galaa meel Berbere agteeda baa laga galaa, soo maad anigoo haddii lagu jabiyo si aad Berbere ugu baxsato dee.
Haadee guriga u gasho.
Eed guri u gasho. Nimankaa dhan ee lagu leeyay waa mujaahidiin, waa kajaahidiin, dagaal bay yaqaaneen. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu weligay horta dagaal askari ma dhigin oo dee aqoontaa kalaa barto, dee ma garanayo ciidan saa loo maamulo, laakiin waxaan moodayay Yaasiinow ilaa aan shalay ogaaday inay Gooja Cadda.
Kaali waxaan ku weydiinaya Walaalkayo, su'aal baan ku weydiinaya, adaan iga xumaan isug walaalow. Gooja Cadde waxaan u aqaanay meel janno ahoo qurux badan oo laysku haysto oo saas dee malabku u da'ayo. Ma meel ma guryaha ka dhisan mise waa saxare? Xataa guri kamay dhisan soo maaha?
Maxay guri ka dhisan dee? Maxay guri ka dhisi? Waaba cid waar meeshu waa meel yara buulan, waa meel yar bay ku hoos jireen, nolosha aygay ku noolaayeen.
Waay.
Meeshu waa cidla, waa cidla, meel dabaqado iyo fooqa ka dhisan.
Oo 15 sano say meesha U fadhiyeen marka meeshan gurya magood bay qotaan sida waraabayaasha, wax magood bay ku jireen.
Dee hayo, godad dhufaysihaa iyo waar dee meesha shayba oo heedhe oo berigii la jabiyena xataa soodigii miidiya ka daawanayay meeshu say tahay. Ma meeshu ma ur baad ka doonaysaa?
Walaalkayow, miidiyaha waa ka daawaday maadaamaad adigu ii joogto, bal waxaad indhaha ku aragtay, bal ama waxaad tiraa waryaasiino guryaha ka dhisnaa oo Goojacade guryo waaweyn baa laga eryaday mise godod baa laga eryaday?
Horta Yaasiinow, wixii beena inaan idhaad sheega waa been. Stiil maan tegin meesha anigu oo dee shalaan imi yooca maan tegin, maan tegin halkaa ayn la yidhaahdo.
Way. Goojacade.
Ha, Goojacade ma tegin, laakiin dee walaal sawir baan ka haystaayo. Xataa markaan soo socday sheedaan ka arko guri yaroo cas ayaa sheeda layga tusayo oo meel yar ka dhisnaayo, guri yaroo cas baan arkayay. Ina laynta kale waa iska saxan.
Guriga tolma Nuuxtani baa seexan jiray.
Dee haa, kaa inkaari ku dhacdaygaasaa seexan jiray, ayaa seexan jiray. Waxaa markaan soo iyo odaygan dee la qabtay Sacad Muuse ee muxuu ahaa isna haystay, muxuu ahaa saadka iyo dirayska dharka iyo waxaasoo dhan Muuse Bixi wuxuu saaray ee dee lagu qabtay meesha ee Gorjanno ee Nuux Ismaaciil, waxaasaa dee meesha haystay. Marka in horta sideedaba Laascaanood waxay ka xigtaa xagga Garoway ka xigtaa. Markaa markay jabeen waxyaalahan la yaab kale waxaa keenay markay
Garowe iyo Laascaanood imsa saacadood baad u kala socotaa?
Niyo 2 saacadood miya ama 3 saac, 2 saacadood baan malanaya.
2 saacadooda.
Ya.
Inna lillahi wa inna ma halkaasaa dagaalka ay ka soo galaan shoo Majeerteenku iyo Puntlandu wax ma kala fogaba.
War heedhe, adigu bal waxaad aragtaa nin jabay, bal kan qarankee lagu leeyahay wuu jabay ayaa
Waar kaalay walaalkayow, marka Puntland iyo Khaatumo isu hiilinayaan, waxaan moodaya inay 100 kilomitir, 500 oo kilomitir, 1000 kilomitir isu soo lugeynayaan. 2 saacadood baaba usoo kala socda, xabadday maqlayaan be.
Saacad iyo badhbadhe, saacad iyo badh, soo dad walaalaa maaha. Midda labaad oo heedhe, adiguba damiirkaaga Ilaah baan kugu dhaariyey, ma wixii oo huwan ahaa ayaa bulshada halkan degan iskugu tegey? Gurgurow, Madhigaanow, Gabooyow,
Maca Daahir Cali soo kabihiisii.
Macadaahir Casow kabihiisii, Gadabiirsiyow, Ciisow, Isaaq sideedii haamoodow, oo Ilaah baan kugu dhaariye walaaladood ilaa Kablalax inuu yimaaday ahayd ninow, oo xataa Ogaadeenka degan Jijigi inay xaggaa weerar kaga soo qaadaan bay ahayd. Wallaahi Ilaahay baa kala badbaadiyey wallahi dadka. Waar waxa dulmiga niyo ma fiicna niyo kuwan saacad iyo bar baabay jiraan.
Inaadeer, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda meeshii waa joogtaa Laascaanood ahayd. Anigu dee koley sidaan u maqlay waxa lagu yidhi waa dhul cadaaba lagu yidhi, oo dadku cunayaaba, reerku waaba dagaalamayaa, rag iyo dumar qori bay sitaan. War reerkii ma nabad qabaayo, macaadi bay u soconayaan mise waa labisan yihiin?
Miskiin Allah, waryaa warna waa la saydiyo fekerkaygiiyo kala fekerkii annaga Hargeysa nagu quflaa ayaa weli kugu quflan ba adiga. Waar quruxda, waar guryihii la dubiye berigii aynu shaashadaha ku sheergalayn jirnay ee jiingada xataa waa tii la ballanqaystay ee fadhiyada ay lahaayeen, muxuu ahaa Isaaqu, waa ku kaadi ku kaadi. Ma xasuustaa mid yaroo makaahi lahaayo oo ardaa miidiya la yidhaahdo berigii miyaad soo baahin jiray oo iminkana naagtiisa berigii ka cararay oo odhan jiray waa ku kaadi ku kaadi.
War gabadhii uurlaan ugu soo laabatay oo qalasiyeete Hargeysa ay fadhidaatay iyadoo qalasiyeete. An waxaan ku uurka anagu mali.
Haddaba haddaba waxaan ku
War isug war isug inaadeer, isug inaadeer. War gabadhii nagu soo laabatay Hargeysa inoogu timi, waxay tiri dee uur baan leeyahay. Waxaan ku dee annagu maanaan dhalin, kaasi Isaaq maaha, waa qalas malas welis annagaa dhalnay.
Inaadeer, quruxda meeshaa taalla, Kayf Cabdiraxmaanaad baad u mahadsantahay. Quruxda meeshaa taalla iyo dadku dad xataa waana la dhibaateeyey ka maqli maysid. Waar sida loo labisan yahay guryahaas.
Miyaanay cuqdad qabin? Cuqdadii iyo wixii meeday iyo cuqdad baa qabnaa iyo wixii meeday.
Cuqdada ma Isaaq baa dee? Isaaq cuqdada dee Soomaali cidda cuqdad qabtaa waa Isaaq, waynu ka dhalane. Ma Isaaq baa dadkani dad Ilaahay u hiiliyey.
Dee anigu Dhulbahantaa iyo Warsangeligan baa Habar Jeclaan u aqaanay walaale. Goormay reerkani Daarood noqdeen? So inagii reerkii u naqaanayba inaan Majeerteen la dhalan oo Ogaadeen la dhalan oo dadkani soo inagu miyaanay reerkii nala socon awal walaal?
Waar Isaaq dee shaqo kuma le, waa dad gobonimada u dhashay oo sharaf badan. Waryaa Yaasiinow, haddaan magaalada dhex maro saasaa laygu soo ururay.
Inaade.
Markaasaa lay ducaynaya: "Walaalo, annagu gacantaanu ka dagaalami jirnay, adiga afkaad ka dagaalami jirtay."